Dagaalka aad leedahay hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxuu ka hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna si toosa uga hadlay dagaalada maalintii saddexaad ka soconaya duleedka magaaladaas. Garaadku waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada SNM ee Somaliland, waxauna sheegay in marnaba aysan aqbali doonin xabad joojinaya in dagaalka la joojiyo ilaa iyo inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba aysan aqbali doonin wax walba oo baaqa oo ka yimaada dhanka Somaliland haddii weli ciidamada Somaliland weli ay ka dirirayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ahaa garaadkii ugu dambeeyey ee nabad ku baaqa. Tala ayaa hadda uu sheegay faraha inay ka baxday, waxuuna si toos hoosta uga xariiqay in magaalada Laascaanood markii awood u heli waayeen ciidamada Somaliland in gudaha magaalada ay soo galaan, ay hadda si toosa ula dhacayaan madaafiic kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee bulshadu ay sida tooska u isticmaasho, sida isbitaalada, masaajida, iskuullada iyo goobaha kale ee dadweynaha. Waxa uu sheegay taasi inay muujinayso heerka ay gaarsiisan tahay cadaawadda ciidamada SNM iyo in Muuse Biixi uu doonayo gebi ahaanba inuu dhibaateeyo bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uu sheegay in ay si toosa u midaysan yihiin mabaadi'da dadka dega gobolada SSC oo leh beelaha kala duwan, islamarkaana ay si toos ah meesha uga saarayaan wax walba oo la xiriira xanaanka uu doonaya Muuse Biixi in qaab awood ah uu ugu maamulo magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaadka ayaa waxaa dad badani ay filayeen inuu ka hadli doono arrimaha nabadda, waxaana loo arkayay inuu yahay garaadka inta badan soo jeediya in xaalka nabad iyo wadahadal lagu dhameeyo. Haddase waxa uu sheegay in uusan nabad waxba ka ogeyn, iyadoo dadkiisa la laynayo islamarkaana lagu beegsanayo magaalada Laascaanood duleedkeeda iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Waxa uu sidoo kale sheegay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in marnaba aysan aqbali doonin xitaa wax walba oo dhaca in ciidamada Somaliland ay kasii howlgalaan. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in saacadihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood la isla fogaaday oo hadda si toosa saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee Somaliland meesha looga saaray loona dhaadhacay dhankaas iyo buuraha. Waxa uu hoosta ka xariiqay in ilaa iyo hadda inta uu og yahay ay hayaan saraakiil iyo ciidamo ka tirsan SNM, islamarkaana ay qaadayaan tallaabo walba oo ay doonayaan in deegaankooda ay si toosa nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa u ilaaliyaan. Waxa uu sheegay in odayaal dhaqan oo ka hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay dalbadeen in nabadgelyo iyo wadahadal wax lagu dhameeyo. Waxa uuna sheegay nabadgelyo iyo wadahadal keliya ma inuu imaan karo marka ciidamada Somaliland gebi ahaanba isaga baxaan magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee gobolada SSC. Waxauna sheegay in looga baahan yahay odayaasha dhaqanka haddii ay dhab ka tahay oo ay nabad ka shaqaynayaan inay si toosa ugu sheegaan islamarkaana ula socodsiiyaanna odayaasha iyaga hogaamiya saraakiishooda iyo sidoo kale Korneyl Muuse Biixi ee taliska hogaaminaya in gebi ahaanba dagaalka uu ka joojiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey dharbaaxe xoogan kala kulmay ciidamada dadka deegaanka ee SSC ayaa hadda awoodooda waxay si toosa isugu geeyeen inay duqeeyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna si cad u sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin wax walba oo la xiriira inay ka baxaan magaalada Laascaanood. Balse awood ayaa looga saaray iyagoo hadda buuraha sii dhexgelaya, waxayna doonayaan inay ka tagaan magaalada Laascaanood iyadoo burbursan oo ay gebi ahaanba dumiyeen goobihii kala duwanaa ee magaaladaasi muhiimka u ahaa. Garaadyada ayaa weli waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la filayaa in si toos ah ay u qaataan go'aamo ad adag oo la xiriira dagaalka ka dhanka ah Somaliland ee ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa gaaraya gudaha magaalada Laascaanood gurmadyo kala duwan oo la xiriira dhanka ciidamada iyo sidoo kale dhanka adeegyada caafimaadka iyo raashinka. Magaalooyin badan oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa inta badan gargaarkan uu kasoo gaaraya, iyadoo si weyn magaalada looga dareemayo in cudud ciidan iyo sidoo kale gargaar dhinacyo kala duwanaba ay soo gaareen. Dhakhaatiirta ugu badnaa oo kuwa ugu dambeeya ay ka tageen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga ayaa waxaa si toos ah uga bilaabanaya islamarkaana uga socda go'aamo kala duwan iyo sidoo kale in ay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubno siyaasiyiina ayaa arrintan si adag uga hadlay. Garaadka waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana waxa uu bogaadiyey maamulka magaalada Laascaanood, si gaar ah golaha deegaanka iyo maayarka magaalada oo si adag uga soo horjeestay xasuuqa lagu wado bulshada deegaanadaasi. Waxuuna sheegay gebi ahaanba inaysan aqbali doonin iskuday walba oo la doonayo in meesha looga saaro islamarkaana xaalka lagu sii xumeeyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in guud ahaanba xubnaha saraakiisha ee ka tirsan ciidamada Somaliland ay si toosa ugu soo biiraan safka dadka deegaankooda, isagoo tusaale usoo qaatay In Xagla Toosiye oo ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland iyo sidoo kale waa ninka ku magacaaban inuu yahay maayarka magaalada Laascanood, labaduba ay xaqiijiyeen in si toosa ay uga soo horjeedaan xasuuqa lagu hayo shacabka Laascanood iyo sidoo kale gobolada SSC. Shacabka ayaa hadda waxay dareemayaan farxad weyn kadib markii gurmadyadii ugu dambeeyey daqiiqadihii lasoo dhaafay ay gaareen. Dhowr iyo toban gaari ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gashay marka la tukanayay salaada casar gudaha magaaladaasi. Dadka ayaa la arkay iyagoo damaashaadaya oo qosol iyo farxad kusoo dhaweynaya ciidamada iyo gurmadeeda kala duwan ee gudaha magaalada galaya. Gurmadkan waxaa la filayaa inuusan ka qayb qaadan doonin dagaalka hadda socda. Xiliyadan oo kalena dagaalku waxa uu isku bedelaa midka madaafiicda oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Biri subax ayaa loo diyaarinayaa ciidamadan inay hilfaha u qaadaan goobaha ka kooban ay ku sugan yihiin ciidamada SNM, islamarkaana maleeshiyaadka doonaya inay dumiyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kala kulmaya wejigaba xoog leh, iyadoo guud ahaanba dadka deegaanku ay kasoo horjeesteen. In Xagla Toosiye uu si adag uga hor yimaado duulaanka lagu duminayo Laascaanood, islamarkaana maayarkii magaalada Laascaanood uu Muuse Biixi ka dalbado in gebi ahaanba uu si toos ah meesha uga saaro ciidamadiisa, waxay ka dhigan tahay natiijo kama dambaysa ah iyo sidoo kale in go'aamadii xuxumaa ee Muuse Biixi isaga ay usoo ureen. Waxaana si toosa tani ay u muujinaysaa in dadka magaaladaasi gebi ahaanba ay hadda ka niyad dhigeen wax lagu magacaabo Somaliland iyo in dadku ay wax wada lahaadaan. Waxaana si cad ay dhinacyadu u go'aansadeen inay qaataan go'aamo wax ku ool ah oo meesha ka saaraya sidii caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan dadka goboladaasi meesha looga saari lahaa. Safka deegaanka waxaa hadda la filayaa inay kusoo biraan xubno kale oo saraakiil ah oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda, islamarkaana kasoo tegaya meelo kala duwan ay ku sugnaayeen oo gobolada Sool, Sanaag iyo Caynu badan. Balse waxaa jira kuwo sidoo kale ka imaanaya dhinacyo ay ka mid yihiin Berbera, Burco iyo sidoo kale dhankaas iyo Hargeysa. Tan ayaana waxay diraysaa fariin cad oo ah in dadka deegaankaas gebi ahaanba ay iska diideen wax lagu magacaabo Somaliland, xubnihii ugu dambeeyey ee maamulka la shaqaynayeyna ay meesha ka baxeen. Garaadku waxaa go'aankiisa ugu dambeeya ku gooyey in Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool laga saaro ciidamada Somaliland, isagoo sheegay tallaabadaasi inay tahay midda ugu habboon ee hadda la qaadayo iyo sidoo kale tallaabada ugu macquulsan ee dadka deegaanku ay qaadi karaan. Arrinta ugu muhiimsan ayuuna sheegay inay tahay gebi ahaanba in ay awood ciidan la iskaga saari doono ciidamada Somaliland marba haddii ay suuro geli weydo in taliska Korneyl Biixi uu si toosa ciidamadan meesha uga saari waayo. Saraakiishii ugu badnaa ee beesha kasoo jeeda, siyaasiyiintii, waxgaradkii, maamulkii magaalada iyo dadka shacabkaaba isku si ay u nacaan talada Muuse Biixi Cabdi, waxay ka dhigan tahay in si toosa taladiisu ay ugu soo urtay. Xubnaha beesha Isaaq ayaa hadda rajo iyo rajo xumo iyo wejigabax ka muujinaya xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood muddo 30 sano ah oo shacabka deegaanadaas lagu maaweelinayay in la yahay qaran gaamuray islamarkaana aqoonsi helayana. Waxay ka dhigan tahay in hadda ay noqotay wax waxba kama jiraan, islamarkaana ay noqonayaan maamul yar oo Soomaaliya ka tirsan. Dad badan ayaana u arka tani inay tahay dhibaatadii ugu weyneyd ee muddo 30 sano ah Somaliland ay lagu hala gasho. Warqaba TV ayaa idiin haya xogaha ugu dambeeya ee dagaalka, inagoo mar walba idinla soo socodsiinayna isbedelada kala duwan ee dagaalka.